Dooma sida dhaawacyadii Raaskamboni oo goordhow hadda lasoo warinayo inay gaareen magaalada Kismaayo. Jubbaland oo soo bandhigaysa dhaawacyadii iyo hubkii ay ku qabatay magaalada Raaskamboni, xogihii ugu dambeeyey, meydadka laga qaaday Raaskamboni oo la geeyey Kismaayo, iyo sidoo kale soo bandhigida Jubbaland dhaqdhaqaaqa ka socda halkaasi, xogihii ugu dambeeyey iyo jawiga guud caawa siduu yahay. Saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii Raaskamboni oo Kenya isku dhiibay ayaan sidoo kale xogay idinkaga helnaa oo muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Aynu ka horeyno magaalo xeebeedka Raaskamboni dagaalkii ka dhacay kadib oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay kula wareegeen, ciidankii dowladdana ay Kenya isku dhiibeen. Waxaa jira ciidamo kale oo dhaawac ah oo kor u dhaafaya 55 ama gaaraya ilaa 55 askari oo dhaawac ahaan Jubbaland ay u qabteen, Kismaayona doomo loogu qaaday isla caawa markii ay qabteen magaalada Raaskamboni ama ay la wareegeen magaaladaasi. Marka laga tago ilaa iyo 11 askari oo la sheegay inay dhaawac ahaayeen oo saraakiil ciidan ay ku jireen oo Kenya iska dhiibay, waxaa intii kale loo qaaday magaalada Kismaayo oo lasoo warinayo in hadda lagu soo bandhigayo, oo Jubbaland ay sheegtay ilaa iyo berri inay soo bandhigayaan ciidamadii isku dhiibay dowladda maamul goboleedka Jubbaland aan idhaahdee ee dowladda ka tirsanaa markii hore dhaawacyaduna ay ku gaareen dagaalka Raaskamboni. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ciidamadii lagu daabulayay Raaskamboni qaarkood oo dhaawaca waxaa laga dejiyey Kismaayo oo doomo ay ku geeyeen, doomahaasi oo ka qaaday magaalada Raaskamboni kadib markii dhaawacyada ciidamada ay halkaasi uga carareen. Sidoo kale hubkii looga tegay Raaskamboni waxaa gacanta ku dhigay ciidanka daraawiishta Jubbaland, waxaana dhaqdhaqaaq culus durba uu ka socdaa magaalada Raaskamboni iyo deegaanada u dhow dhow, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in ciidamada ay bilaabeen in howlgalla ay ka sameeyaan deegaanada u dhow dhow Raaskamboni ilaa iyo xeebaha. Doomo ayaa la arkayaa oo kormeer ku sameynaya ama roondo ka sameynaya xeebaha, iyadoo oo doomihii taagnaa Raaskamboni dhulka xeebta ah si gaar ah ay carareen markii ciidamada daraawiishta Jubbaland halkaasi ay soo gaareen. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Jubbaland waxay u diyaar garoobeysay dagaalkan oo lasii ogaa inuu dhacayo, balse khasaaraha ka dhashay iyo siday wax u dhaceen ayaa noqday wax ama kaag iyo fajac ku noqday ciidamadii jooga halkaasi iyo shacabka Soomaaliyeed. Arrinta kale ee gunnimada ah ee caawa shacabka Soomaaliyeed ay qaadan la'yihiin ayaa ah in ciidamadii dowladda ee jooga Raaskamboni iyaga oo qoryihii laga dhigay gacmaha kor u taagaya Kenya ay isku dhiibeen, ciidamada Kenya ay ihaaneysteen ciidamadii dowladda ee Raaskamboni joogay, balse markii dambe oo xaalka uu xumaaday isku dhiibay ciidamada Kenya ee xeebaha ama ilaalinayay dhanka iyo xuduudka Soomaaliya ay la wadeegaan. Arrintaasi oo noqotay mid la yaab iyo fajac ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago saraakiishii hogaaminaysay ciidankaasi ayaa xoge laga helayaa ilaa iyo 3 sargaal oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee hogaaminayay howlgalkii Raaskamboni ayaa lasoo wariyey in Kenya isku dhiibeen, ayna halkaasi gudaha u galeen dhanka xuduudda iyaga oo ka tallaabay dhinaca xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Ishkani oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya si weyn loo soo buuxdhaafiyey, iyadoo oo dhaqdhaqaaq halkaasi ay ka wadeen dhankooda. Ciidamadii ku sugnaa Raaskamboni gelinkii hore ee maanta ee dowladda hadda waxay joogaan gediga xadka Kenya, halkii ciidamadii daraawiishta Jubbaland ee 50 kilomitr wax ku dhow u jira Raaskamboni hadda ay ku sugan yihiin deegaan saacado badan iyo sidoo kale dagaal adag ay soo qaateen, ugu dambeynna gudaha ay ugu soo galeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale qayb ka ah howlgalkaasi, walow aysan jirin howlgal ay sameeyeen marka la eego khasaarihii ka dhacay halkaasi iyo wixii gaaray ciidanka dowladda. Ilaa ku dhowaad 20 askari oo dagaalkaasi ku dhintay ayaa lasoo wariyey in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ugu tageen deegaanka Raaskamboni. Sidoo kale 55 askari ayay gacanta ku dhigeen oo doome ay u qaadeen Kismaayo, halkaasina ay gaareen oo lasoo bandhigaya dhowaan. Hubkii iyo sidoo kale saanadii ciidan ee lagu qabtay Raaskamboni ayayna Jubbaland gacantooda gashay, iyada oo saraakiishii Jubbaland ee ciidanka hogaaminaysay hadda caawa ay ku sugan yihiin magaaladaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ama wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa dhankeeda ka hadashay howlgalkii ay sameeyeen iyo wixii ka dhacay Raas Kamboni, iyaga oo sheegay inay soo afjareen howlgal saacado qaatay, ku dhowaad 12 saacadood howlgalkan qaatay, ayaana ugu dambeyn kusoo idlaaday in libin dagaal ay heleen ciidamada daraawiishta Jubbaland oo laga saaray deegaankaasi ciidankii dowladda ay ku daabuleysay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamadii dowladda ee xoogga dalka oo dhanka Kenya iska dhiibay ayaa lasoo warinayaa in durba halkaasi iyana dhankooda ay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaq kale iyo qorsho kale oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka war helay waxa dhacay lana amakaagay ayaa lasoo warinayaa in durba ay dejinayaan qorsho kale oo dagaal oo ciidankii galay Kenya ay gudaha Kenya kasoo abaabulayaan mar kale. Horey sidan oo kale waxaa dagaal Raas Kamboni uga dhacay Kenya gudaheeda galay Axmed Madoobaha maantay maamulaya Jubbaland, isagoo oo hub urursi iyo dagaal uu gudaha Kenya kasoo bilaabo ugu dambeyn oo ku qabsaday magaalada Kismaayo oo hadda uu ku sugan yahay. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland xaalkooda waxa uu sii gaarayaa meel kale oo kasii culus hadba meesha la joogo, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba intaba aan weli wax wara aysan kasoo saarin arrintan iyo sidoo kale dhaawaca weyn ee gaaray caawa ciidanka dowladda ama ciidanka xoogga dalka si guud. Marka laga tago in magaalo laga qabsaday oo hore ay u dhacday sidan oo kale in magaalooyin lagu kala guuleysto oo qidad dagaal mararka qaar ama xeelad dagaal ciidanku ay uga baxaan magaalo iyaga oo goobo kala tegaya. Waxaa midan dheer xeelada dagaalka oo ay sheegtay dowladdu inay adeegsadeen ciidanku ay dib uga gurteen goobtaasi. Waxaa intaas si dheer in Kenya ay ihaaneysatay ciidamadii qaranka ee joogay halkaasi ee safka dagaalka ku jiray, balse markuu xaalka adkaaday dhanka Kenya maciin biday, qoryihii ay ka dhigeen, madaxay gacmaha u saareen, iyagoo ihaaneystana ay gudaha Kenya galeen. Dhaqdhaqaaqa ka bilowday Raas Kamboni maalmihii lasoo dhaafana socday ayaa ugu dambeyn caawa kusoo idlaaday Axmed Madoobe oo guul haysta. Ciidankii Raas Kamboni lasoo dhigay ee 15-ka maalin u qabtayna, iyadoo oo weliba 15-ka maalin hal maalin ay ka dhiman tahay, 14 maalin gudaheed ay uga baxeen, weliba iyadoo aan baryo ahayn dagaal ciidankaasi ay ku baxeen. Markii hore hadal oo ayay taagneed ama hadal keliya ayay joogtay oo ahayd ciidanka ha laga qaado goobta. Ugu dambeyse dagaal ayuu ku qabsaday Axmed Madoobe Raas Kamboni. Ciidamadii dhaawac ahaa ee laga qaaday Raas Kamboni ayaana la geeyey Kismaayo oo maalinta berito ah la filayo in lagu soo bandhigo. Axmed Madoobe ayaana waxaa dhankiisa wararka laga helaya ay sheegayaan in saraakiil ciidan oo hogaaminaysa ciidamada dhaawacyada ah hadda la geeyey Kismaayo ay ku jiraan, lagana soo hadashiin doono iyaga oo ka warbixin doona xaaladooda iyo sida ay wax u dhaceen iyo in ay Kismaayo ku sugan yihiin oo dhanka Jubbaland gacantooda ay galeen.